Khilaafka yar iyo midmadowga yar ee soo kala dhexgalay garaadada SSC waa arrin aan aada runtii uga murugooday. Waxaan rabaa inaan khilaafka yar ka hadlo iyo sida ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood ee ku guul daraystay waajibaadkii loo igmaday. Labadaa qodob baan rabaa inaan jamaahiirta iyo garaadada iyo siyaasiyiinta iyo golaha dhexe SSC inaan kala hadlaan rabaa. Runtii muxuu ahaa Khaatumoy ama reer SSC ow, arrintan yacni iyo dowladnimadan iyo dowlad goboleedkan SSC Khaatumo wuxuu ahaa mid tijaaba, waa lidinku tijaabinayay. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya sida degdega ay idin aqoonsatay. Degdegaasi wuxuu ahaa labadii sane kumeelgaadhka ahayd ee aad qabsateen Soomaaliya oo dhan, labadaas sana waa idinku shirabaysay. Shirabaadii marka ama waad ka soo baxaysaan ama waad ku dhacaysaan. Durbaba iyadoo sanad aan la gaadhin oo maamulkii waxaweye 2 bilood uu jira, 3 bilood, ayaa waxaa soo baxaya garaadadii SSC inuu khilaaf uu soo kala dhexgalay, khilaafkaas uu ku aadan sida loo wajahayo nimankan horarka ah ee SNM. Waa ayaan daro maanta yacni nin dagaal kugu wada oo dalkaaga iyo dadkaagii deegaankaagii duulaan ku ah oo raba inuu dunyadaadii qaado oo raba inuu dadkaagii laayo, in maanta yacni mowqafkii laga qaadan lahaa aad ku kala qaybsantaan waa ayaan daro. Mowqafka Somaliland laga qaadanayo waa mowqafkii 25-ka August laga qaatay, waa mowqafkii kacaanka buluuga uu ka dhashay. Mowqaf yacni mowqafka laga qaadanayo SNM ka hortageeda mowqif khilaaf geli karo ama arrin khilaaf geli karo ama laga wada hadli karo ama laba nin ay ku murmi karaan ma ah. Waxa ayaan darro ah maanta inay soo gaadhayso khilaaf inuu ka dhex jiray garaadada. Waa ayaan daro khilaaf inuu ka dhex jiray garaadada. Waa ayaan daro qaar ka mid a garaadada inay lugna waxa weye ciyaarta SSC kula jiraan, lugna Somaliland ay kula jiraan oo ay ku yacni ay ku nool yihiin beerka jecli xaydha jecli. Arrintaasi runtii looma baahan. Arrintaasi waa arrin gaf ku ah SSC, waa arrin sharafta midnimada Soomaaliya dhaawacaysa, waa arrin Daraawiish dhaawacaysa, waa arrin shacabka SSC ku nool waxgarad iyo siyaasi iyo maamulba dhaawacaysa wey. Maanta Somaliland waxaan ognahay in ay ku midaysan tahay inay SSC colaad ku wajahdo. Somaliland anagu ma kala qaadayno. Isaaq waxay ku midaysan yihiin inay SSC xabad ku ridaan, xoogna ay ku soo celiyaan. Qori FP inay SSC ku soo celiyaan oo SNM nimada ay ku khasbaan ayay Isaaq diyaar u yihiin. Nimanka marka go'aankooda uu noocaa yahay in maanta garaadadii qaar ay yidhaahdaan aan nabad la qaadano Habar Jeclo, aan nabad Habar Jeclay, waxaana kala sheegaysaan oona iima kala ah. Waa dameer iyo labadiisii dhagood. Habar Jecladaad sheegaysaan, Habar Awal, Garxajis, Godobiirsi, Samaroon, same weeye. SNM nimay aaminsan yihiin, Soomaaliya in la kala qaybiyay aaminsan yihiin, shacabka SSC in la gumeeyey aaminsan yihiin. Nimankaasi hadday nabad wada qaataanna nabad qaata. Weliba nabaddu kama go'do reerka deriskeeda, la Habar Jecla kama go'do nabaddu. Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebangaal bay ka go'daa. Nimankaasi ilaa ay kululaadaan, ay intay miidiyaha soo istaagaan, warbaahinta ay yidhahaan nabad baan qaadanay, SSC waan iska daynay, sidaasaan faraha uga qaadnay, maamulkooda ha wateen ha dhiseen, ilaa ay ka yidhaahdaan in aad nabad ku hadaaqdaan ama ku fikirtaan maba ahaba. Sababtoo ah waxaa la yidhi gowse abayse gudaha ka xidhiidsan, ama Habar Jecla ha ahaato ama Garxajis ha ahaato ama Samaroon ha ahaado ama Habar Awal iyo Arab wuxuu doona ha ahaado, Isaaq oo dhan wuxuu ka midaysan yahay in Soomaaliya laga gooni goosadku ka midaysan yahay. Sidaa daraaddeed nabad yacni qof nabad ku hadli karo oo garaada ma jiraan. Waa ayaan daro maanta garaadadii qaar ka mid a inay leeyihiin nabad aan qaadano, nabadaas oo lagu hoolaalayo halgankii dheeraa ee buluugga, halgankii kacaanka buluugga ayaa nabadaasi la rabaa in lagu yacni lagu saqiirtuujiya la rabaa oo lagu baktiyo. Waa ayaan daro. Horta SSC anugu waan ku wareeray. Garaadka guud waxaa la yidhaahdaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali, haddana kuwo kala kuhoos nabanoo la sheegaa. War garaadadu waa wada garaado, nin kastana beeshiisuu garaad u yahay. Haddana garaad guud baa sii jira, sida waxa weeye boqorka guud ee Daarood uu jiro. Boqor ninka la baxay boqorkan Puntland jooga ee Qardho jooga waa boqorkii Daarood wey. Sida Daarood boqor u leeyihiin oo kale, haddana Dhulbahante garaad guud bay sii leeyihiin, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Annagu haddaan nahay Soomaali weyn iyo ummadda midnimada Soomaaliya taageersan, Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yahay garaadka guud ee SSC taladeeda looga dambeeya ayaan aaminsanahay. Cid ka hadli kartaa ma jiro. Nabadda isagaa gunti kara, isagaa xidhi kara, isagaana furi kara. Laakiin garaadadan kale ee jifooyinka kale ee Dhulbahantay garaadada u ah ee garaadka xadhigga guntaba sii furaya, arrintaasaan la yaabana, arrintaa ayaan la yaabanahay. Dadkiinii garaadow shalay waxay u dhinteen Inay xorriyad helaan, waxay u dhinteen inay cadaalad helaan, waxay u dhint oo loo leynayay in ay dulmiga iska qaadaan baa loo leynayay. Cadowgii si ay ula dagaalamayeen waa midka maanta Buqdharkayn iyo Oog fadhiya weeye. Cadowgii isagaa maanta inaad laablakaca dhahdaan Habar Jeclo dagaal bay, yacni nabad bay qaateen, nabad baanu qaadanaynaa, Garxajis nabadda uu ku baaqaan ka faa'iidaysanayna. Garxajis xad idinlama laha, sohdin idinlama wadaago, dhibkiisa iyo waxa weeye dhib la-aantiisuba idinma soo gaadho. Waa nimanka Somaliland bartamaheeda ku nool wey. Sidaa daraaddeed waa khalad waxaa kasoo yeedhaya garaadada iyo mugdiga. War dowladdii federaalka idin daawanaysa, Puntland baa idin daawanaysa, Soomaali weyn oo dhan baa idin daawanaysa, maamulkiina waayo Soomaali oo dhan lexjecla idinka keenaysa. Waxaa tihiin dhulka Soomaaliya laga xoreeyey, jabhadihii Soomaaliya gumaysiga ka kiciyey ee ugu horreysay jabhadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhulkiina iyo deegaankiina Dhulbahantay ahaayeen, idinkaa gundhigu ahaa Soomaalidu. Marka dowlad goboleedyada kale ee maanta Soomaaliya ka jira, dowlad goboleedka calankiisa iyo dowlad goboleedka loogu jecel yahay runtii waa SSC, waana meesha Soomaaliya kala go-eeda iyo kala taggeeda iyo midnimadeeda ay ka go'do wey. Marka maanta in yacni Soomaalidaa saa idiin dhowranaysa ee saa idiin jecel ee saa idiin daawanaysa in aad maanta waxa weeye niyad jebisaan oo moraal jebisaan waa ayaan daro. Soomaalida la moraal jebinaya waxaa nooga daran dhalinyartaa waalidkood iyo waxgaradkoodii iyo haldoorkoodii iyo labeentoodii habeen kasta waxa weeye la siibayey ee Laascanood banaankeeda lagu leynayey ee halganka galay ee waxa weeye dhagaxa halgankii dhagaxa ku bilaabeen SSC ku xoreeyey, inaad maanta niyad jebisaan cadow aan naxariis u haynin, cadow aan noloshooda rabin, cadow raba inuu waxa weeye kurka ka wada guro, inaad maanta yani aad ku hadashaan yacni nabad baan qaadan, nabad baan qaadan. Garaad Cabdirashiid Garaad Waraabe hadalkiisaa saxa, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisaa saxa, kuwa kale waxa ay wada waa munaafaqad. Runtaan ka hadla, I'm Captain Serious, serious baa la dhahaa, dhabtaan ka hadla. Hadalku inuu cad yahaa fiican, waayo Isaaq ninka ugu da'weyn waa ninkaa waxa weeye Habar Jecel ugaas ku aweeyey ayaan hore hadlayay. Ninkaa 110 jirka ah wuxuu ku hadlayey ee uu garan waayey maanta isagaa ummadda qabri uga dhow, isagaa loo baahan yahay, waa da'dii maydka meedhays inuu wanaag ka taliyo isagaa loo baahan yahay. Waayo Habar Jeclo meel lagama haysto, meel laga haystaa ma jiro. Habar Jeclo waa daab ay laangaabka Isaaq isticmaalayaan, habar walba isticmaalaysa, Dhulbahantaa waxa weeye lagu soo jikaaray. Marka hal tuulo oo laba bush ka dhisnayn Boqodharkayn la dhaho oo la galay inay dhahaan yacni waxaasoo colaad u qataan waa ayadaro. Imise sana Isaaqa Laascaanoo dadkeeda leynayeen? 32 sano ayaa dadka SSC la xasuuqayay. 9 bilood baa taangi iyo madfac iyo BM lala dhacay. Arrintaa uma muuqata miya? Arrintaa uma muuqata miya? Iyadoo haddana sida ay tahay Dhulbahanti wuxuu diyaar u yahay tuulooyinkaa yaryar ee boqolayaashii ee Boqodharkayn inuu isaga baxo ayuu diyaar u yahay hadday Isaaq ama Habar Jeclayn ay nabad qaadato. Marka waa ayaan daro in garaadadii iyo dadkii dhalinyarada ahaa ee halgankaa galay maanta la bari furayo, waxway la dhabar jabinayo. Garaadadii qaar ka mida arrintoodu ay tahay hiifi hiifi wax ay dhihi jireen madowga, yacni arrintoodu waxa weeye beerka jecli xaydhi jecli. Waxaa nagu maqaala qaar ka mida garaadada inay weli xoogaaga waxa weeye xandhada ahayd ee ay Somaliland ka qaadan jireen inay ka samri laayihiin baa nagu maqaal. War nimankaa garaadada runtaan u sheegaynaa, wanaag baad ku SSC maalinka ay go'day garaadadu wanaagay heleen baan ognahay. Siiba magaca bay garaadadu ku yeesheen, siiba garaadka la baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka la baxay ee okiyaalaha madow xidhee dhalinyarada waa garaadka ree Siyaad, ree Jaamac Siyaad miya. Ninkaasi sharaf buu ku helay, garaad mideeya laguu bixiyey, magac baad ku heshay. Maanta waa ayaan darra marka garaad in adiga waxa weeye farta lagugu godayo oo lagu leeyahay garaadku arrintiisu waa konton konton, waa hiifi hiifi, waa ayaan daro. Runtaan ka hadlaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, ina adeerow isa sax. SSC go'itaankeeda sharaftaad aragtay baad ku heshay, waftiad aragtaad qaabilaysa, muunada aragtaad ku heshay, dhaqaalaha iyo waxa weeye dhegta aad SSC ku heshay meel aad ku haysatay ma jirin. Hargeysa kumaadan haysanin. Adiga iyo garaadada kula fikirka anoo magacooda ma gargaranaye ayaan la hadlayaa ee waxa weeye qaba in Habar Jecla nabad lala qaato, iyadoo nabaddu iyada aysan ka imaanin. Dadkii nabadda qaadan lahaa ma tihiin, gacantii sarraysaa tihiin, waad guulaysateen, midnimadii Soomaaliya soo celiseen, siyaasaddii arrimaha dibaddaad kaga adkaateen, urur goboleedkiigaad baad gacanta ku dhigteen, beesha caalamkaad gacanta ku dhigteen, dowladdii federaalka iyo waxa weeye Shiina iyo Turkiya oo dhan, international community wixii loo yaqaan SC baa gacanta ku haysa. Marka garaadow, waxa Hargeysa idinka jiraa maxay tahay? Nothing, waxba Hargeysa idinkama jiraan. Garaadadu waxaa loo baahan yahay inay isasaxaan.
Jamaahiiray, horta muuqaalkan garaadada ha la gaadhsiiyo, ammaanuu idinku yahay. Waan kula garnaqsanayaa, tol haddaad tihiin garaadada u daara. Haddaad jaaneeladan jamaahiiray ku taxan tihiin, siiba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka wiilka laandheeraha u daara ee sharafta ku helay midnimada muxuu ahaa ee go'itaanka SSC. Garaadada ay fartu ku godan tahay halkan waxaan ka leenahay mas-uuliyad baad qaadeen, waan idin taageersannahay. Soomaalinimo iyo midnimo ku dhinta. Dhalinyarta furimaha joogta ee gumays iyo buqdharkayn joogta ee diyaarku waa midnimada Soomaaliya inay ilaaliyaan, ee diyaarku waa inay sharafta iyo wanaagga shacabka SSC iyo maamuuskiisa ay difaacaan, yaan la niyad jabinin, yaan la hanjabinin. Somaliland Isaaq nabad diyaar uma ah, gooray noqotaba hadda Isaaq nabad diyaar uma ah. Sidaa daraaddeed waa in aad colaad u tookahaysaan. No, wax nabad la dhaho ma jirto ilaa iyo waayo waad ka adkaateen, Soomaalinimaad kusoo celiseen, Soomaali weyn baad idoor kusoo celiseen. Marka ilaa ay kabaha madaxa soo saartaan oy nabad soo wada qaataan, waa inaad yacni waxa weeye aydan ka aqbalin waxaas. Meesha laydinka haystaan garan lahay. Harti oo dhan, Soomaali oo dhan, dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Midhifle ayaa taageero idinla daba taagan. Taageero, sorry, dir kuma jirtee, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle iyo Jareer oo dhan, Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliya ruux kastoo jecel ayaa hil iyo ho idinla garab taagan. Xaqiiqdan ka hadlaya. Marka Isaaq yar oo saddex magaalo degan oo Burco iyo Berberiya Hargeysa ku oodan oo maanta abaagadhee miciinsaday, in aad maanta nabad ka baridaan ood nabad ka dalabtaan waa ayaan daro. Anugu waxaaban qabaaba nimankaa hadday colaad ku baaqaan hadday nabad ku baaqaanba dhaqankooda inaan loo jawaabinba totally, in la joojiyo warbaahinta sii soo dhehda nimankan yacni ugaasyadooda loo jawaabay. Ugaasyo maba lahabe, ileen saad idinku u midaysan tihiin iyo muunada iyo fadhiyada iyo beeraha iyo bagaga aad ku shiraysaan oo kale. Anu dhaqan idooro noocaale ma arkinba. Dhaqan idooro sharafta iyo muuqaalkiini iyo shirarkaad qabanaysaan markaan fiiriyo, dhaqanba Somaliland kama jiraan isdhahaaba. Marka dhaqan loo jawaabi kara meesha ma joogo. Inaad marka u jawaabtaanba anuu ma qababa. Ka ugu sarreeya hadduu hadlo iyo ka ugu hooseeya yamta u gala, dantiina ka wata, hubkiina iibsada, dagaalkiina u diyaar garooba, ciidamadiina diyaariya, dhaqaalihiina dal iyo dibad kasoo ururiya, qurba joogta isku dubarida, maamulka dhalinyarta aad xilka ku wareejiseen ee uu madaxweyne Firdhiye ugu weyn yahay hadday isqabsadaan turxaan bixiya, ilaan guurtida SSC baa tihiin. Intaa waxaan marka uga soo noqonayaa madmadowga iyo khilaafka yaryar ee cadowga uu ku farxay ee garaadada SSC laga soo dhex sheegayo. Haddii aan garaadada u gafay, waa niman odayaala, waa garaadadaydii, way iga waaweyn yihiin. Kuwaan magac dhabay iyo kuwaan magacooda garanayninba iga raalli ahaada, ina cafiya, ina saamaxa. Carabku yacni waxa weeye khalad baan ku hadlay. Waxa igu khasbayana waa qadiyadda iyo midnimada Soomaaliya lexjeclada iga haysa ayaa igu khasabtay inaan garaadada si qawan ula hadlo oo ka aradan asluubta. Jacayl baan idiin hayaa, wanaaggiinaan jeclahay, dowladnimadiinaan jeclahay, Dhulbahanta iyo Daraawiisha heer gaadhaan jeclahay, Soomaaliya midnimo ku nool baan jeclahay. Marka intaa waxaan uga soo noqonayaa baaqa aan garaadada u diray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii xasilinta ama waxa weeye amniga magaalada Laascanood loo xilsaaray. Durbo waxaa laga soo sheegayaa inay halmaameen baaqi iyo dardaaranka garaadada iyo dardaaranka madaxweyne Firdhiye, inay halmaameen baa lasoo sheegayaa, oo habacsanaan iyo isku dhaxyaac iyo kala amar qaadashalaan, qaar meelo xunxun taagan, qaar waxa weeye balwad cunayaa lasoo sheegaya. Niman yahu SSC waa ayaan daro. Hadda siyaasigaan la hadlayaa, ciidamada taliyayaasha, waa ayaan daro. Soomaali oo dhan baa idin tijaabinaysa. Maamulkiina waa 2 sano kumeel gaar. Puntland baa tol ahaan iyo deris ahaan idinkugu sokaysa, way idin tijaabinaysaa. Bal Dhulbahanta inuu ismaamulo iyo nimankaa fiqishiniga la dega, bal inay maamul goboleed socdo hanaan dowladeed ay labadan sano ay socodsiiyaan ayaa la fiirinayaa. Durbe inaad maanta Laascanood keliya amnigii ciidamadii xasilinta amniga lagu haleynayay inay waajibaadkooda kasoo bixi waayaan waa ayaan dara daraawiishay. Arrintaasi nama qabato, ma maqli karno. Ciidamadaasi ha isa saxaan, ciidamadaasi ha isa saxaan. Waxaan maqlayay taliya Cabdimadoobe ayaa yidhi anigaa la wareegaya ama ciidamo keenaya la wareega xasilinta magaalada. No, taliya, adigu military baa tahay, xoogga dalka oo kalaa tahay. Magaalada niman bilaysa oo bastoolada iyo akayaal ku hubaysan oo dhar bilays qaba ayaa loogu talagalay. Ka bax adiga waajibaadkaagu, taliya Cabdimadoobe, nin halyeeyaa tahay, waa difaaca SSC iyo sugidda xuduudaha SSC. Arrintaadu gudaha maaha, military baa tahay, xoogga dalka ma yacni ma magaalooyinkii haween la kale celiyey iyo tuug toosh lagu eryaday iyo military kuma mashquulaan. Arrintaasi marka arrin u taalla ciidamada hoostaga taliya Cabdimadoobe ee Gumays iyo Buqdharkayn xuduudaha SSC sugaya arrin u taalla ma ah. Arrintaasi bilayskay u taallaa.
Maayarka magaaladay u taallaa, taliyaha booliska magaalada Laascaanood bay u taallaa. Adiga waxaa tahay ciidankii xoogga dalka ee SSC. Ilaan dowlad goboleed kasta maanta wax military u eg oo maleeshiyaad ay samaysteen, militariga SSC baa taliyo u tahay. Marka arrintaasi xasilinta kuma khusayso, magaaladan dib ha ugu soo noqonin. Cadowgaasi haddayba maqlaan Laascaanood buu odayga Cabdimadoobe galay, xadhkahay soo goosanayaanba, ma fahanteen? Marka daraawiishay muuqaalka la sheergaray, warnimo yahow.
Haddii aynu ku dul istaagno, waxaynu ku bilaabaynaa dowlad deegaanka. Laba nin ayaynu ku soo qaadan doonaa. Midu waa nin la sheegay oo lagu magacaabo Cabdi Dhimbil oo gabadh si xun ugu jirdilay, oo dadka dowlad deegaanka ay dhammaantood dalbanayaan in ninkaasi sharciga la hor keeno. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii xilligii Cabdi Iley ka mid ahaa shaalaqayaasha ee aadka dadka shacabka ugu xasuuqay gobolada Nogob, Qoraxe iyo weliba gobolka Jarar. Marka arrintan sidee bay u dhacday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ninkana waa uu jiraa, Cabdi Dhimbil baa la dhahaa. Waa nin ka mid ahaa saraakiisha ka howlgala magaalada Jigjiga, waana madaxa ka hortaga ee dembi baadhista ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa nin si weyn ugu xidhan baa layidhi ama ka armar qaataba madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, waana saraakiisha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu dhow. Dhacdo la yaab leh oo maaragtay dadka Soomaaliya ay si weyn uga fajiceen, qayladhaan aada u ballaadhan abuurtay oo baraha bulshada iyo meel kasta ku abuurtay ayuu ka geystay magaalada Jigjiga, isagoo gabadh da-yar oo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida si xun ugu jirtiray magaalada Jigjiga. Dhibaatada u geystana gabadhaasi ay saacadan ay la miir daboolan tahay oo isbitaalka ugu jirto, oo muuqaalada laga soo tabinaya ama baraha bulshada lasoo dhigayana ay yihiin kuwo argagax abuuraya. Ayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalidu dhammaantood dal iyo dibad waxay codsanayaan inay sargaalkan liyu booliska hore ahaan jiray ee boqolaal kun oo qof soo dilay, deegaanka Soomaalida dhibaatada kasoo geystay, gobolada deegaanka meel uuna ka howlgelin jirin dad kusoo dhibaateyn, haddana mar kale usii hanqaltaagaya dilkii iyo maaragtay isla xisaabtan la-aantii uu kusoo noolaan jiray iyo dhiiggii uu kusoo qaangaadhay, inuu maantana mar kale sii wada raba in lala xisaabtamo oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay sharciga hor keento. Ma aha ninkii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadan ka geystay. Saraakiil badan oo waxaa jirta ee u baahan in sharciga la geeyo, lana ciqaabo, lana jazamariyo, oo dadka Soomaaliyeed si xun u dila oo u bahdilaa jira, oo maalin kasta dhac iyo dhibaato geystaa jira. Marka ninkani dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay uga cabanayaan oo fariin uga dirayaan ama baaqa dowladda deegaanka Soomaalida usoo dirayaan oo leeyihiin ninkaasi sharciga hala keeno. Maaha gabadhii warsi dilaa la yidhi, kuwayaabo badan uu laayay oo waxaa jira la qarinayo oo wax u daba wax u dooday iyo wax xuquuqdooda ka hadla ayna jirin uu dilay baa jira la yidhi oo saacaddan lagu laayahay. Marka ninkan waa nin dilaa ah. Cid kasta oo sharciga baalmarsan oo dadka rayidka ku tumatana waxaan leenahay sharciga ha loo hor keeno. Marka ninkan Cabdi Dhimbil la dhaho waa nin maaragtay noocaasa, waa la raadinaya inay dowladdu qabataan la rajeynayna. Maamulka Mustafa ay dadka dhawaaqa kasoo yeedhaya ay maqlaan ayaan rajeynaynaa wakaas.
Gabadha waxaa ku yaala nabaro xunxun oo baraha bulshada aada u dhex wareegaya. Marka ninkani masiibada ma laga yaabaa inay dowladda Mustafa aysan damba ka gelin? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa, sababta Mustafa nin kasta oo dadka laynaya, rayidka laynaya oo amarkiisa qaadanaya ama dadka u bahdilaya waa uu rabaa. Mustafa dadka uu ku shaqaysto ama dadka maaragtay xeelka ka haya dowlad deegaanka Soomaalida waa dadkii darbijiifka iyo dadka la nacay waay iyo dadka aan dadkooda matelin ee dadkooda dhibaatada ku haya ayuu Mustafa urursadaa. Ninkani waqtiga Cabdiile wuu jiray, dhibaato badan buu geystay. Soo saraakiisha dhibaatada geystay in lala xisaabto markuu isbedelku dhaca maahan oo dad muslimiin ahoo dadkan garanayo oo Ilaah yaqaana lagu bedelo. Maxaa saacadan Cabdi Dhimbil oo dadku leeyihin intaasoo kun oo qof soo dilay, maantana inuu Jigjiga dhexdeeda uu gabarh yar si xun u dilo, asagoo haddana nooc haddana waxaa lagu leeyahay gabadha siduu ku dilay waxay ahayd baa la yidhi, gabadha iyadoo dukaan joogto u yimid baa la yidhi, dukaankii wax ka gadanaysa ayadoo custom bed isna custom buu ah, meeshuu soo istaagaa la yidhi, gabadhi buu la hadlay baa la yidhi, gacantuu la laacay gabadha, war gara mar bay tiri baa la yidhi. Gabadha markay saa u dhaaqan tukada namanaada ila gara mar le labada lugood isku jabiyaa la yidhi. Haddana amar wuxuu ku bixiya kuwa la joogay oo hareeriis taagna inay si xun ugu tuntaan iyo si xun buu gabadha u jir dilay. Waa maxaad aad intaan kusoo lacag gacantayda iskaga celisay, gacantayda maxaa waad iskaga waabisay? Waay waa nin sankaa ku socda magaalada Jigjiga, saa ku isbedelka ilaa maalinka maantaan Jigjigu joogaa baa la yidhi, saasuu ku qalam dhisadaa. Marka Mustafa waxaan rajeynayaa inuu dhiigga shacabka uuna ninkaasi ku taageerin oo ninkaas sharciga hor keeno wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nin kalaa jira isagana oo xabsiga loo taxaabay oo asagana sargaal oo asagana masiibo kala ah oo la tilmaamay dadka inuu godad isaga laftiisu dad badan ay godad ugu jiraan. Muxuu ahaa ninkaa kale asagana?
Ninkan asna waa sirdoonka waaye, madax sirdoonku ahaan jiray. Hadda mar dhaweyto waxaan malay nin kale lagu bedelay, laakiin weli wuu shaqaynayay oo Shaqooyin kale uu hayo oo dowladda uu hayay. Ninkani isbedelkii markii uu deegaan ka dhacay ayuu Cagjar u magacaabay madaxa sirdoonka u magacaabay. Waa ninaan inta badan la arki jirin waaye. Waa sirdoonku wuu kala yahay sirdoon guud oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaa jira sirdoon gaar ah oo madaxtooyada u shaqeeya oo dadka kuwa cinqaaba ah. Asagu wuxuu ahaa madaxa cinqaabayaasha, dadka kuwa dadka cuna ee meel la geeye la waayo, dadka loogu talagalay in la liqo, la dilo, ee eelkood dib loo tusin, madaxa noocaas ah. Madaxa wuxuu ahaa habeen kasta dadka guryaha kala baxa buu ahaa, dembiyada loo xisaara buu ahaa. Ninkaasi Cabdiwaasic baa la dhahaa magaciisa. Waa nin aad u dhibaato badan. Horeyna dhowr jeer bay cabashadiisu noo soo gaadhay inay dad badan ay ka cabanayaan iyo dadkooda uu qabtay oo isaga la garanay uu la baxay, saacadan aan lahaynin meel geeyeen. Ninkaasi dowladdu tallaaba ka qaaday, dacwadiisa ayaan in badan soo kordhay. Boqolaal qof oo saacadan intuu xidhay oo gaadhiisa uu ku qaatay aan lahaynin baa jirta oo saacadan la sugayaa jirta. Waa ninka qorshaha sameeyey baa la yidhi inay guryihii hore ee dowladdii hore lahayd in laga dhigo xabsi dadka lagu cinqaabo, oo maadaama dee jeelkii Jeelwaadeen la xidhay, meelo badan oo ayada dadka lagu cinqaabi jiro hore, guryihii horena ayadana la xidhay. Marka hadduu guryo kala samaystay. Marka ninkaasi dadku waxay codsanayaan qudhigiisa inay maxkamadda dembiyadiisa la geeyo iyo dilalka uu geystay, oo si sharciga maxkamaddu ay dembiye ay ugu xukunto muddo dheer ama cinqaabo ay ugu xukunto. Dadku hadday dhammaantood maxkamadda u qulqulayaan oo nin Cabdiwaasac walaalkaa ku maqan, aabbahay baa ku maqan, boqolaal buu naga dilay. Waa nin asna Liyu Boolisa waay, saraakiisha Liyu Booliska hore ah. Marka dad waxaan u malayn dadkii Cabdiile horta waxaa jira waqtiguu xilkaayay rag hataa asagu ka subxaanaystay baa jiray, ka subxaanalaystay. Hadda markuu ka subxaanalaystay yuu xidhi jiray Cabdiley. Hadda markuu asagu la yaaba Cabdigii dadka baabi'in jiray, isagii xoogagiisii mujrimiinta la shaqayn jiray, kuwa ay kasii ashaateen baa jiray oo ayba arkeenba kuwana inay isirsafeen wadaan. Waxaa jiray nin waxaa iga sheekeeyey xabsi Jeelwaadan ka soo baxay, wuxuu yidhi waxaa isla xidhnayn 60 shaaliqe. Hadda 60 shaaliqe oo Cabdiley soo xiray, muxuu soo xiray? Wuu ka ashaatay noocay u dhaqmayaan, islaamnimada ka baxsan, bini aadmi aan lahayn, naxariis aan lahayn. Marka raggani raggii bay ka joogaan. Markuu Cagjar yimid wixii xidhnaa oo dhan buu soo daayo, uu xilalkii ku taxay. Waa rag hadda horey looga ashaatay. Hadda waad ogeyd ninkii taliyihii hore Liyu Booliska ahaa Mowser, saraakiisha Cabdile uu ka ashaatay buu ahaa, uu xidhay. Markuu soo daayay Cagjar waa kii jaranka u bedelay. Markuu u bedelay Cagjar, hadda markuu yaabay qaabka isna waa kii iska leexiyey ee xagga iga leexa yiri. Marka rag laga wada ashahaatay ayuu Cagjar soo urursaday. Cagjarna raggan ragga laaya ma soo qabanayo. Cagjar hadda intuu yimid weli lama arag nin Liyu Boolis oo laleeyahay dil buu geystay ayaa loo soo maxkamadanaya. Cagjar waxaad moodaa wadadii hore inuu qaaday. Maalinkii dhaweyta waa kaan sheegayna ee gobolka Jarar uu ninka Liyu Booliska dadka xabad toos oo la dhacay. Meel kastay ka dhacda maalin kasta oo dadka ku laayaan. Marka Mustafa wuxuu iska dhagatirayaa ama iska dhatirayaa wixii hore dhacay, asna wuxuu leeyahay deegaanka isbedel baan ka sameynay. Marka waxba kama jiro, waa la isla xisaabtamo. Raggan dambiilayaasha waa in sharciga la horgeeyo, waa in dadka laga hor dhaafiyo wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobadani hore mayna ku darin, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal weli ku dhex jirnahay. Waxaa jirta laba gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo labadaasi gobol kala degta. Haddaba waxaa jirta in uu cuslaaday oo dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Gobolka Jarar dagaal baa ka dhacay, laba beelood oo walaala halkaa ku dhex maraya. Gobolka Afdheera waxaa ka dhacay isaguna dagaal kalaa ka dhacay oo laba beelood isagana saasoo kale dagaal ku dhex maray. Haddaan ku horeyno gobolka Jarar, maxaa?
Gobolka Jarar dagaalku waxau ka socdaa horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay intay dhimatay ha u naxariista ayaan leeyahay. Magaalada Dhagax Madow waa degmooyinka gobolka Jarar qayb ay ka mid tahay. Degmadaasi waa iyada ugu dambeysay dhibaata ka taagnayd. Dagaal waxaa ka dhacay aada u culus oo laba beelood oo weliba jifo hoose oo walaalo ah u dhexeeya oo maalintii labaad socdaa jira. Dagaalkaasi dhimashadu waxaa la ii sheegay inay toddoba qof, toddoba nin oo labada dhinac dagaalamayaan inay dhimashadu marayso, dhaawacuna inuu labaatameeye ku dhow yahay. Wax ciidan oo saacadan kala dhex galayna male, wax oday dhaqameed oo saacadan kala dhex galayna male. Marka waxaad moodaa reer Dhagax Madowgu sidii lagu aqoon jiray inay sidan ka fiicnaan jireen oo iyagu ay gaar waxooda u xalisan jireen ayaad moodaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in balaayo lagu soo dhex tuuray, balaayo in lagu soo dhex tuuraad moodaa. Welina hawshu way taagan tahay, aad bayna iskugu mindiya afaysanayaan. Welina saacaddan waxaa la ii sheegayay inay rag badan oo hub la sii rucleynayay oo gobollo kale kasoo qaatay kasoo gatay inay jiraan oo inay wax ku baabiyaan rabaan. Marka dowladda deegaanka Soomaalida markay arrintan oo kale timaado, waxaa rabaa iyadu inay dhex gasho. Ninka hadda meeshan nin wasiir ah jiro oo gobolkaas laga soo doorto, ina Sheekh Aadan yaa jira. Maalmo hore meesha booqday, booqashadii booqday dagaalka maalinkaas bilaabay leh.
Marka ma ina Sheekh Adankana ka dambeeya kolley Nin ma aha inta badan qabiilku ay inta badan aad u jecel yihiin ma aha.
Nin ay jecel yihiin maaha.
Haye.
Waa nin musuq geystay, waa nin ganacsado weyn aha, waa nin hantii deegaanka dhan qurbaha guryo ka dhistay, waa nin Nairobi guryo ka dhistay, waa nin xataa Maraykan gaariye ka gatay oo loo shaqeeyo, dhaqaalihii deegaankuna saa u baabiyey. Haddana wuxuu qayb ka yahay baa laleeyahay si xoogaa halka ka imanayaan dagaalka halkaasi ka socda beelaha ayuu ka mid yahay.
Haye. Haye.
Waayada ugu dambeysay beelaha ka mid ah qaylo wadoo lahayd ninkaas aan soo dhaafino.
Haye.
Marka kuwa difaac ayaa jira halkaa dagaalkii ka bilowda markaa saacadan dhimashadu ay dhowr iyo toban sii marayso, dhaawac inuu carrada dhaafay.
Haye.
Marka arrintaasi waa inay dowladdu si degdeg ah u kala dhaxgashan leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dagaalkaasi bal waxyaabaha uu salka ku hayana dib ayaanu u baari doonaa, laakiin laba beelood oo walaalaha wada degtaa degmada Dhagax Madow ayuu ahaa dagaalka culus ee dhex maray. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in dad fara badan oo wafuuda oo ka baxay magaalada Jigjiga iyo weliba magaalada Dhagaxbuur ay gaadheen, kuwaasi oo raba in nabad la dhex dhigo labadaasi beelood. Allah kala qaboojiye ayaanu leenahay. Gobolka Afdheer sidoo kale dagaalo xogan ayaa ka dhacay.
Haa, dagaal wuxuu ka socdaa sidoo kale degmada Jarati.
Haye.
Ayadan laba beelood oo walaalaha halkaas wada dega ayuu u dhexeeyaa. Khasaare badan baana jira halkaana. Waxaa laleeyahay waxaa ku baxay ciidamada Liyu Booliska ayaa maanta ku baxay oo kala dhex galay meesha ay qaybo kamid a ay leeyihin Liyu Boolisku qaybay la safteen, welibana dagaalku intee sii ballaadhiyey qaybo kamid a ayay la safteen baa laleeyahay. Laakiin ayadana waxay kamid tahay uun beelaha Soomaaliyeed ee sida maalinlaha hubka laiskugu dhiibayo ee siyaasaddu ka dambayso, dad ayagii roobab iyo macluul iyo gaajo ay dishay oo ayagii wada rafaadsan oo adduunka ka dambeeya oo haddana ayagii Ilaahay istusay ayaa meesha yaalla. Ma arkaan Itoobiyaankan qulqulaya deegaankii ee dhulka o dhan qabsaday, aan iska celina ma garanayaan, war aan wada fadhiisano wax wada jir raadsanna ma garanayaan, ayagaa isu xiniyo weyn. Marka maalinba meel bay ka tolanaysaa. Waayadii ugu dambeeyay waa kay ay ka taagneyd Doollo iyo Goday iyo meelo badan ay ka taagneyd, haddana Afdheer iyo waxay ka taagan tahay Jarar. Marka maalinba meel bay ka taagan. Marka Mustafa siyaasadiisa iyo maamulkiisa ayaa waxay ku jaan go-an yihiin inuu deegaanku nabadba noqoninba, maalinba laba beelood ay haysato oo dhegtu ay meel u taagnaato. Marka howlo culus ayaa halkaas ka socda iyadana wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aynu intaa kaga gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, aana u gudubno dhankaa sare iyo Itoobiyada, waxaa la tilmaamayaa in Itoobiya ay tiri 28 beri gudahood waa inaan dekad deg dega ku helo. Intiinii dhegaysatay barnaamijkeena hore ayaynu aada uga faalloonay. Haddaba arrintan oo aada uga xanaaqday dowladda dalkaasi Eritrea ayaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo dhoobtay xadka ay kala wadaagto dalka Itoobiya. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamayaa in xooga gafaano oo hub aada u fara badan loo gudbiyey ay haatan dagaalo xoogan ku hayaan dowladda ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba arrimahan ayaynu ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale maxaa ugu dambeeyey oo dhankan xadka ciidanka lasoo dhoobay? Abiye hadalkiisa waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa in xaaladdu kasii darayso oo dee uu kolbaba maarata. Haye.
Gobolka Tigray ayaa hadda moodaa inuu yahay goobtan hadda laisku hardinayo.
Haye.
Ciidamada dalka Eritrea waxaad moodaa inay sugayaan oo keli aha dagaal kaga yimaada dhanka dalka Etoobiya. Gobolka Tigray xuduudka uu laleeyahay dalka Eritrea ama Etoobiya baa xuduudka ay Eritrea la leedahay, waxaa lagu arkayaa ciidamada dalka Eritrea oo roondooyin aada u ballaaran ka sameynaya halkaasi, oo haddana waxay jiidayaan hubka aadka u culus ayay jiidayaan, taangiyada ayaa saa u wareegaya meesha. Marka Eritrea dagaalkeedu dee Etoobiya si weyn bay u aragtaa, oo Etoobiya qudhigeedu dee kama qarsoon wax meesha kasoo dhadhaaqyada meesha ka socda. Ciidamada Eritrea jiha kasta oo dalka Etoobiya uu Eritrea xuduud kale leh way si roonta roonta u tuman yihiin. Amarka ay sugayaanna waxaa waaye dhawaaq kaga yimaada xagga Etoobiya kaga yimaada ayay sugayaan, iyadoo dalalka reer galbeedku ay laleeyahay xogaha ka imanaya halkaasi. Eritrea amar waxay ku siiyeen hadday Etoobiya xabadi soo rido oo bahashu ay bilaabato in la kala diro oyna u joojin, xuduudkiinina ayna ku ekaan, bahashan inama daynayso, maalin kasta way soo duulin, waa inaad salkeeda soo taabataan.
in la kala diro,
Marka Eritrea inkastoo gudihii ku jirta Tigray oo gobollo ay haysato, haddana dhulkii kaleete ayay soo buux dhaafisay. Marka dowladda Etoobiya qudhigeeda tabari meel dhigtaba way dagaalamaysaa. Dalalka hadda la kari la'yahay
Waa Eritrea.
Ee meesha fog u socdana waa dalka Eritrea, waxaana loo socdaa badda cas ayaa loo socdaa. Eritrea Itoobiyana way is heli doonaan, laa shaki inay is heli doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya siyaasadiisu waxay ku baysgaraysan tahay inay Etoobiya si un bad u hesho. Dee hadda hadduu dagaal isku furo Soomaalida ah
28-ka beri ay qabsatay maxay tahay marka?
28-ka beri waa 28 beri gudahood in weerar la qaado waa 28 beri gudahood in weerar la qaado waa sida ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ay sheegtay.
Haye.
Marka weerarkaasi jihooyin badan inuu ka bilowdo way badan tahay, inuu Eritrea iyo Casab oo dekedeeda lagu qabsanayo inuu isku aadiyo Oo dhan kasta Eritrea laga galo oo tire iyo maaragtay hub badanna lagu harqiyo way u badan tahay. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin dadku Eritrea oo hawsheedu ay socoto ee dhankan kalena way aadayaan, oo ayadana hal go'aan bay Etoobiya qaadanaysaa, hal dhaqaaqay qaadaysa, dhanka Seylacna way aadayaan, oo iyaduna ciidamo aan cidna ka amar qaadanayn oo taangigooda jiidaya ayaa dhaqaaqaya. Waxaan wada ogsoonahay hadda marka dhawaaqa dowladda Etoobiya uu kasoo yeedhay waa waqtigii Soomaaliya cunaqabatinta laga qaaday. Arrintaas Etoobiya si weyn bay uga xanaaqdaa la yidhi, cunaqabataynta laga qaaday.
Cunaqabataynta marka haye.
Sababta Etoobiya goobjoog mayna hayn baa la yidhi goobtan, xataa maqaraati mayn kala hayn, mayna jooginba. Etoobiya adduunkan baa albaaba ka soo xidhay, meel kasta Etoobiya way ka xiran tahay.
Haye. Haye. Hadda Qaramada Midoobay ahayd meeshii laga codeynaya.
Qaramada Midoobay ahayd, laakiin de waxaa laga yaabaa inay markhaatiyaal yarar meesha ay joogaan oo dad dee ajentiyaal ah oo dal kasta markhaati meesha u jooga, laakiin dee dalalka Etoobiya mayna kamid ahayn, dalalka codanayay mayna kamid ahayn.
Laakiin way ka aamusay dabcan.
14-kii dal ee codanayay quwadaha lahaa yaa meesha ka codanayay. Laakiin Etoobiya mar kasta waxay ahayd fariinta Soomaalida cidda laga dhageystay ee deriska laha ee dhibka ay Soomaalidu leedahay iyo faa'iidada leedahay taqaanay. Mar kasta ayagaa lahaa Soomaalida dhib bay leeyihin, colaad bay jirta, argagixisaa meesha joogta, waxaas ayay qufayeen. Laakiin maanta amarka Soomaalida ayaa shaqeynaya, ma fahantay? Marka Etoobiya wado kasta oo lagu kala dirayo waa lagu kala diraya, welina waxay u badan tahay in Eritrea lagu kala diro.
Waan garanay barnaamijkani horena si gaaban baynu uga hadalnay. Itoobiya garanayba waa dal iska cadow ah, ummadda Soomaaliyeed neceb, Soomaaliduna isma jeclay iyagu. Laakiin Jabuuti waa maxay? Jabuuti iyadoo see waxu jirtaa?
Jabuuti dee Jabuuti waxay diidan tahay nabadda Soomaalida.
Haye.
Jabuuti maslaxa uguma jirto Soomaali oo israacda koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya caadiga xorta oo noqoto dowlad awood leh oo quwad leh oo cagaheeda ku istaagta ma ogolo.
Haye.
Sababtoo de waxaa jira dastuurkii Soomaaliya loo qoray lixdameeyadii, waxaa ku qoran shanta Soomaaliyeed in maalin kasta la baadigoobo oo awoodeeda la yeesho ama tabarteeda la yeesho in la baadigoobo. Jabuuti waxay ka ahayd dhulkii la xoreeyey, Soomaalida la xoreeyey may qayb ka ahayd, waana dhul aad u yar. Jabuuti intay Soomaalidu burburtay waxay gacanta u gashay Etoobiya, cadawiyo badanna way ka faa'iideysteen oo gacanta ayay u gashay. Meel waxay noqotay yar oon Soomaalina looga faa'iideyn karin, dadka u dhashayna looga dadka hadda Jabuuti waa sabool gaajaalayse, ayagu si iskood wax uma qabsan karaan, waa dal korka laga haysto oo korka laga maamusho. Marka Soomaali haddii awood yeelato, Jabuuti say doontay fartay doontay qori, Etoobiya kirdhihi, Maraykan bay kirdhihi, Faransiisay kirdhihi, China kirdhihi, wadan kasta oo dhulka ayaga maskaxda kor ka haysta ayay kirdhihi. Sababta kir waxay u dhihi ummad Soomaalida garab taagan bay aragtaa. Eritrea kirdhihi dhulkooda haysata ay kirdhahaysaa. Marka Jabuuti Cumar Geelle inuu meeshan haysto oo dictator uu ku ahaado, asaga wuxuu ka faa'iidaystay in aan cid ka dulqaadaysa jirin. Lakin haddii Soomaali awood la timaado, Cumar Geelle meesha ma joogayo, cid ummadda Soomaalida la jaan qaadi karta ayaa la keeni. Dowladda Soomaaliyed baa xil ka qaadi, ayadaa si toosa uga qaadi, ayadaa xuduudaha ilaalin.
Waa laga ololay baad leedahay.
Waa laga ololeyn oo Jabuuti amarkeeda waa laga awood badan yahay. Marka taasi si aynan u dhicin iyo Cumar Geelle dagaal wuxuu kula jiraa Soomaalida in markasta la banjariyo oo asagoo xaafadan ay u xidhnaato. Marka laakiin dadka Soomaalida saxda waa dadkan hadda xortaha iyo dadka kalab shanaad. Dadka kalab shanaad waxay u dabaaldegeen in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday, in awood Soomaaliya halkaas imanayso, inay dadkan la baabiyey ay qayb ka heli doonaan.
Inta haddaan kaa dhex galo, shacabka reer Jabuuti waa shacab aad u fiican oo weliba de maaragtay aqoon-yahan oo aad wax u fahmaya wey dadka shacabka.
Hay
Laakiin maamulku baynu ka hadlaynaa, dadka shacabka waa dad aad u wanaagsan.
dadku aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin cidda xunta waa maamulka.
Hay.
Maamulka Jabuuti Cumar Geelle xun. Cumar Geelle meeshan wax kala hadlulaya dadkan xaaraan buu qabsaday, xoog buu ku haystaa, dad yur ka dhaha oo madax banaanida Soomaalinimadooda ciidooda ilaaliya ayaan jirin. Cumar Geelle wuxuu ku ilaashay marka cadow kale ku ilaashanaya meesha. Marka Cumar Geelle waa cadow kamid ah cadowyada Soomaalida kusoo duulay, wakaas dadkaas ku mid yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli qeybaha dambe ee Itoobiya ayaynu ku qaada dhigi doonaa xogagii Faano. Maxaa iyaga ugu dambeeyey? Kolley dagaalo xogan bay ku jiraan oo kula jiraan dowladda Itoobiya. Maxaa isbedelay?
Faananiyo hub culus baa gacanta u galay oo ay kula dagaalamayaan dowladda Etoobiya. Dagaalada hadda culayskoodu waxay ka socdaan dhulka buuraleyda ayay ka socdaan gobolka Axmaarada. Sidoo kale dagaalku meelaha uu ka socdo waxaa kamid ahaa deegaanada nawaaxiga Baxardaara. Dee nimanku ayagii dowladda Etoobiya hubka ay gacanta ku hayaan ayay dowladda Etoobiya isu dheelitiran yihiin. Dowladda Etoobiya way ka badan leedahay Faano. Hub Faano maanta lagu soo afjarana dee inta in lagama helayaan oo dee dalka hubka siinaya waa Eritrea. Marka see looga adkaanaya Faano? Lagama adkaanaya Faano. Faano waxay noqon doontaa iga qor Etoobiya kuwa ayagu qabsaday noqon doonaan. Weliba waxay ku qabsanayaan dagaalka Eritrea ayay sugi lahayn. Dagaalkaasi maalinku qarxo Eritrea Faano isu bedelaysa, weliba Eritrea qabsanaysa Etoobiya Addis Ababa, Axmaar la yaqaano ayna kursiga saarayaan, meesha doonaha kala dhaco.
Ma fahantay? Axmaar la yaqaana ayay saarayaan, ayagoo Eritrean intay qabsaan iyo axmaar la yaqaana xilka ku wareejinayaan, laakiin inuu sii shaqayn doonaan war loo hayn. Sidoo kale qodob waxaa jira inaan warkeena ku xusin, xisbiyada mucaaradka ee qowmiyadaha Etoobiya maanta South Africa shir ooga furmay. South Africa looga yeeray oo shir loogu qabtay. Waxaa laga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa arkay gudoomiye OLF ayaa meesha ka dhex muuqday, asagoo halkaa ka degaya. Sidoo kale meesha Cafar baa ka degeysay, Orom baa ka degeysay, Tigray baa ka degayey. Shirka qowmiyadaha waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka Etoobiya looga hadlayaa shirkaas. Sidoo kale waxaa leeyahay BB da qudhigeeda rag baa u matalaya oo qolyo oo waxaa u qabtay Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkaas halkaas ka dhacaya. Taasina way jirtaa dee xaaladda Etoobiya inayn deganeyn ayay ku cadaynaysaa, oo ninkii Abiy ah waxaa garabka loo suray ama wax dabada kaga xidhan noqotay Etoobiya la wada qirayo oo qolo walba leedahay waa iska dhex aragnay inaad dhisto. Dee meeqa meelood buu wax dhisaya? Shirkii Oromiya kasoo bilow ka dhacayay Naasireed ilaa maalin dowlad baan dhisayaan buu leeyahay. Maalinkaas berri baan ku dhawaaqay waxba dheli ma dheli tiraa leh. Tigrayga wax sugaya, Axmaarada tan door ku jirta, Soomaalida kas daranoo aan xuquuq haysanin, Etoobiyadoo kale baa kala socota. Marka ninkan Oromka waaga ayaa ku bari iga qor. Orom waxaa Yaman, Etoobiyana way kala dhaaqday wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan ku qada dhigi doonaa qeybta dambe Somaliland iyo dalka Soomaaliya ee wararkii ugu dambeeyey.
Hal qodob kaloo raacsan ayaa jira.
Haye.
Magaalada Jigjiga waa bandow.
Haye.
Qoomiyadihii dalka Etoobiya oo dhan baa soo dhaqaaqay. Maanta dhan magaalada Jigjiga hal gaadiid ah oo jid maray ma lahayn. Qoomiyadihii Etoobiya saa u qulqulaya gow tiya waxa caadi maaha las dhihi karaa. Magaalada Jigjiga waxay ila tahay qofka Soomaaliya alwaarka hadda waa la cuni doonaa, sababtoo tahay qof Soomaali booliska baa caydhan kudhigi guriga ku jira, Itoobiyaankana way yaacayaan. Marka xaalad khatar ah ka taagan, gaajo badan baa jirta. Haweenkii basasha iyo qudaarta yarka jaranayay ayaa guryahooda laga xidhay. Xaalad macaluul iyo amni la-aan iyo dhibaato badanna way ka jirtaa. Booliska federaalkana waddanka lagu sidaayey, deegaanka Soomaalidana wuxuu gacanta u galay dadka hore wax ka daran buu gacanta u galay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qeybtan dambe waxaynu barnaamijka aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Somaliland iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobo xiise leh oo dhankaasi aynu ka fiirin doonaa hadduu Rabbi idmo ayaynu ku eegi doonaa. Waxaana stuudio haatan igu soo biiri doonaa saaxiibkay Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha maamulka Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Gooni, bal kuu soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey Somaliland oo maanta xiise lahaa oo dadku inta badan ay ka hadlayeen?
Horta Somaliland waxyaaba badan ugu dambeeyey.
Haya.
Waxaana aada loo hadal hayaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa meesha ku dambeyn doono. Muuse waa tii muddooyinka lasoo dhaafay qorshooyin dagaal uu waday, dagaalkiina weli kama uusan tanaasulin. Ilaa hadda wuxuu leeyahay dagaalkii waan qaadaynaa, laakiin dadka reer SSC waxay leeyahay anagu nabadaan rabnaa, dagaal ma rabno, ma dooneyna dagaal inaan qaadno, nimay naga leexda, dhulkiina yaa joogtay, anaga dhulkeena joognaa, isnabadgelino. Laakiin Muuse Biixi arrinta waa u cunto milaadahay, wuxuuna leeyahay waxaan ku qancaa Yoocada iyo Garow inaan soo xiro, wax ka horeeya ma jiro. Taas marka waa laisku haystaa. Midda kale arrintii abaagadhayaashii weli way socotaa. Waxay leeyihiin Oromaan anagu nahay, ama dir, dirta Oromadu waa dir, waa dad aan isleenahay, waa dad aan wada dhalanay. Marka waa laisku haystaa iyada nafsi. Dadka qaar waxay leeyihiin war anagu Oromo ma nihine, waxaan yaa noo keenay? Oromana ma naqaano, Oromada hadda aan galnay oo 2023 maxay tahay?
Goyaal cadcad bay ka dhargiyey iyo baash.
Ha, iyo raashin iyo hilib ay ka dhargeen.
Iyo jaqafyo maya.
Oromada.
Qoladan Somalilandu hadday aqbalaan Oromada, goyaal cadcad iyo jaqafyo iyo qashin aduu u daa markaas ku bilaaban. Haye.
Howl kale wataan.
Haye.
Marka meesha waa lasku haystaa, waxaa laleeyahay niyo abaagadha waxa la yidhaha mana qaarkood shacabka waxay leeyihiin war annaga abaagadhaha ma naqaan, meel aan kasoo galnana ma leh.
Haye. Kuwaasaa saxanay. Haye.
Anagu Soomaaliyaan nahay.
Haye.
Haddee Carab aan joognay, hadda wuxuu yidhi abaagadhaha ma marayna, wax suuragal maahan. Hadda dadka wax dadka maaragtay u cuntamay ha loo sheego.
Mid baa wuxuu yidhi warniyo mar Kuwait baadna geyseen bur Carab baad naga dhigteen, marna Sacuudigaadna geyseen, kolba meel baadna geyseen, hadda ma abaagadhayaal iyo Ormaad noo geliseen bur.
Ha, marka mid wuxuu leeyahay abaagadha iyo ubugudha anu ma garanayne, dadka ilmaheena iyo mustaqbalkeenana uma sheegi karna abaagadha aan nahay. Warnimayahow, maa naga daysaan Somaliland, Soomaali naceeb halkaas yoo na gaarsiinayni. Baasha wuxuu yidhi Soomaalideena aan ku laabano oo kuwa dariska la ah aan la dagaalnay aan iskaga laabano. Tii noo dhaantoo yiri intii markan xataa waxa dhaantoo yiri anagoo hole iyo ir Soomaali dib u jafjafano ayaa noo dhaantoo yiri intaa abaagadha ku biiri lahayn.
Runtii.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Waa gartay.
Muuse Biixi iyo maamulkiisana weli waxay ku adkeysanayaan Inay markano dagaal geli doonaan. Beelaha Habar Jeclay iyo nimanka lagu magacaabay SSC Khaatumo ayagana is haystay, weli xal lagama gaarin. SSC Khaatumo nabad ay ogoshahay, xuduudii lagu dagaalamana in nabad lagu soo dabaalay ogoshahay, laakiin beesha Habar Jecel weli waxay leedahay xuduudkeena ma ahayn, anaga dhul baa naga maqan, dhulkeena waa inaan soo ceshanaa, markaas kadib aan wada hadal geli karnaa. Marka 9 sano colaadeed iyo dagaalo ayaa weli ka jiro Boqorkeen iyo Qorlugud iyo deegaanadan laysku haystay, weli sideeda u taagan tahay. SSC Khaatumona waxay leedahay haddaan nabad weyno, anagu Garoowe iyo maxaa la yidhaha meesha la yidhaha Yoocada ay sheegayaan iyo Garoowe, annagu waxaan tegaynaa Burco iyo Ceynabo iyo ka sii xagga ayaan geli doonaa. Oo waxaa laga yaabaa in inaan markaas Hargeysa aan isku booqano ninka Muuse Biixi ah oo halkiisa aan ugu tagno, laakiin waxaan u sheegaynaa dhan intayna halkaas arrintaas dhan ay dhicin in marka hore annaga nala daayo oo nagala leexdo. Midda kale, Muuse Biixi wuxuu maalmihii la soo dhaafooday in hubka culus laga qaado Og, maadaama uu ka baqay SSC Khaatumo mar labaad intay dagaal Og ka dhaco ama Somaliland intay ciidamada dagaal ay qaadaan ee la soo jibiyey haddana hubka culus laga furto oo mar labaad hubka culus la soo bandhigo, ceebta isagoo ka cararayo ay wuxuu saaray hubkii waaweynaa oo maxaa la yidhahdaa taangiyadii iyo maxaa la yidhahdaa BM iyo hubka ugu cuslaayo saaray, wuxuuna u celiyay Hargeysa. Marka beeshiisa ragga saraakiisha qaaska ah oo beesha Habar Awal ka dhashana wuu ka saaray dagaalka, wuxuu u jiheeyay dhanka iyo Hargeysa. Marka waxaa la leeyahay dagaalo kale ayuu wuxuu ka abaabulaya dhanka iyo Borome, ayuu ka abaabulaya Ciise iyo Samaroon oo isku diraya, oo halkaas dagaal kale uu ka abaabulaya, sababtoo Samaroonka berihii la soo dhaafo waxay ku mashquulsanayeen Muuse Biixi iyo qorshihiisa halista ah ayay diidanayeen. Waxay leeyihiin ma doonayno doorashadiisa iyo qaabka wax u wada anoo kuma qanacsanin. Marka niman Ciise leer, nimankan Ciise hoosta idinkaga jiro dhulkan Samaroon oo idinka iska leh, maxaa la yidhahdaa gala. Hadda Samaroonka waxaa leeyahay shir ayay leeyihiin, waxayna ka tashanayaan aytiinkooda iyo sida mustaqbalkooda ahaan jiray iyo nimankan Ciise la yidhahda deriska la ah sidii ula noolaa lahayn, maadaama Muuse Biixi dab kale oo shiday. Muuse hadda kahorna wuxuu isku diray Habar Awal iyo wuxuu isku diray iyo Habar Yoonis oo dagaalkooda wata Ceel Afweyne meelo kale ka socday. Wuxuu isku diray Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, dagaalkoodu ilaa hadda uu taagan yahay. SSC Khaatumo aragtay dagaalkii 9-ka bilood ku hayay, ilaa hadda wuxuu leeyahay waa dagaalka dib waa loo celinaa. Marka Muuse Biixi waa nin dagaal ooga ah, dhibaato badan geysanayo, dadka shacabkana weerarinayo, meel oo wax u jihaynayna lama yaqaano. Doorashada uu sheegayana ilaa hadda lama ansixin, guddiga xeroosaadkan ka soo doodayna laguma heshiino in la doorto doorasho ay dhacdo uma eka baalkii.
Waa gartay. Koonfurta Soomaaliya haddaan u gudubno, hal iyo laba maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyay qaraxyaha baryahan soo batay. Maanta qarax ismiidaamin ayaa wuxuu ka dhacay.
Waxaa la tilmaamayaa dukaamada intii la soo rogay in la yidhi ha lagu xidho kaamirooyin, kadibna la qarxayanayaba.
Dukaamada qaraxyaa lagu Dukaamada qaraxyaa lagu bedelay oo nimanka shabaabka dukaan walba kaamera ku dhegan. Dukaamanka way badan yihiin oo kaamirada lagu wada dhejiyay, dowladdan amarka soo rogtay. Marka dukaan walba oo qarax lagu dhejiyay kaamirada mid mid ayay u qarxinayaan, oo xalay keliya saddex ayay qarxiyeen. Maantana qarax kale wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Turkisom xarunteedii ayaa nin ismiidaamiyo oo laptop iyo waxa gacanta ku wata iyo boorso wixii taa lama yaqaanay ayaa ciidamada xarunta Turkisom aaday, isagoo meeshii marayo xerada irideeda galaya ayaa markaasi ninkii laga shakiyey. Ciidamada waa kala carareen, waxay dhawr ninka waan ka shakisanahay suudka wata oo baasha watee naga soo qabta. Ninkii markii dadka ciidamada ay kala carareen oo aag loo galay wuu isqarxiyey. Laba askari oo irdi taagnaadu oo ku qarxay, labada askari waa dhimatay. Kadibna ciidamadii waxay xabadii asagii ay ku rideen ay askar kale ku dhimatay oo afar ah. Marka howlgal kale ciidamada sameeyeen oo nin bajaaj ku keenay ay haddana gacanta ku dhigeen oo soo qabteen. Kiina wuu isqarxiyey.
Ma kii laftiisa?
Kii oo baasha watay.
Bajaajta.
May, kii bajaajka waa gacanta lagu dhigay asaguna, laakiin kii hore oo suudka watay iyo boorsada ayaa isqarxiyey oo labada askari dilay. Marka rasaastii meeshii la isku wadaarsaday iyo ciidamadii kala shakigii ayaa ayagana waxaa afar askari oo shacab ku dhimatay, oo afar askari oo dadka ciidamada la feelinayo oo hadig la qorayo oo micnaha waa iska shacab intaan ciidamada aysan noqonin oo la diiwaangelinayo ayaa meesha ku dhimatay, oo askarta hadda loo diiwaangelin rabay. Waxaa kaloo jirta 7 qofoodna waa ku dhaawacantay. Qaraxaasna waa mid gooni ah, xarun Turkisom ee dhanka Jaziira ayuu ka dhacay. Marka beryihii la soo dhaafay dhibaatada taagnaed waxay ahday meel kastoo camera lagu xiro, cameradaas waxaa daba taagnaa nimanka shabaab ah. Xataa nin waxaa la arkaya maanta miino ku arkay gurigiisa, maxaa la dukaankiisa ee laad ku soo bixiyey miinadii, markaas banaanka jidka soo dhigaba.
Mana garanay misuu garanaya?
Ma garana wixii uu ku wareeraba wax meesha loogu soo xiray. Marka dukaankaada waxba ku dheganaa la yiri, wixii marka arkaba laada ku tuuraba banaanka soo dhigay. Ilaahay markaas ciidamada loo yeeray, ciidamada amniga ayaa markaas meesha ka qaaday Ha, baashii way qaraxday oo dukaanka way ku qaraxday, laakiin asaga uu ka badbaaday.
oo furfuray bahashii.
Markuu soo tuuro kadib ayay baashi qarax. Kolba ninkan koraa laga weydiisanaya mise waxbay ku xireed lama garanayo, laakiin asaga banaanka iskaga soo tuuray. Marka waxyaabaha lala yaaba Muqdisho lagu arkay dadkeena adeegooda kamid tahay. Waxaa kaloo la arkaya dukaan kale oo qarax lagu xiray oo gubtay oo asaga dhinac ka gubanaya, dadka shacabka ay daminayaan, ay leeyihin aan ka gaarno aan damino oo intoo hantida aysan guban.
Marka qoladan waxay leeyihiin maxaad ugu xidhaysaan miya?
Ha, qoladan kuwan shabaabka.
Ha.
Kuwa shabaabka dee intay ku xiran ka tagaan sooma ayaga?
Maya, kaamirooyinka may diidan yihin dukaamada lagu xidhay?
Kaamirooyinka diidan yihiin, ha.
Haye.
Kaamirada mogtahay dukaanka dhexdiisa lagu xiraa waa iska caadi, taas dhib ma laha. Ayaga laakiin waxay diidan yihiin kaamirada banaanka hore. Magaalada Muqdisho haddii meel walba, irid walba banaankeeda kaamira lagu xiro, nin kastoo shabaab wax qarxiya ama wejigiisa ama muuqaalkiisa la keenaa mogta, waana lasoo qabanaa.
Waa run.
Muuqaalo fara badan waxaa jira qaraxyada Muqdisho ka dhacay oo CC camera ay soo gudbisay, oo maxkamadaha markii la geeyey kaameradii lasoo bandhigay, oo yar marka halkaas soo maraya gaariga waa ka qarxay waxaas la dhahay, oo cadeymo la helay iyo ninkan oo socday iyo wax lasoo bandhigay. Marka waxay diidan yihiin kaameradii iridda hore lagu xiray laami kusii jeedo, taasay ka cararayaan. Marka ganacsi walba haddii lagu xiro camera Camera caadi waa midaan hadduu ka baxay, hadduu sii ordaba waa la wada helaa, oo CC camera aagii wax ka dhaceen oo dhanaa kamerada la baara.
Tuba kaamero kaamerihiisu sii dhiibi.
Marka waxyaabahaasay ka cararayaan shabaabka in lasoo qabto, la dabagalo kiiskooda, barto, la ogaado qaabkooda iyo qaabka wax u xiraan. Xitaa dukaanka markii mid lagu xiraya, dukaan kale kameradiisa qabanayso.
Waa run.
Waa waxyaabahaas ka cararayaan. Marka amniga isbedelka muddooyinka dhowrka bilood lasoo dhaafay ayaa hadda waxay ku bedeleen in dadka ganacsigooda ay dhibaateeyaan, si qaraxyada markaasi loogu wareeriyo oo mar dambe aan camera lagu xiran ninka la yihahdo Fargodow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo asagu ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu didinba u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.